Anigoo ku hadlayo codka bahda waxbarashada, ka dhidhinta dhagarta Abiy Axmed. Abiyow, ogow, waxa aan joognaa xilli ummaduhu ku xisaabtamaan xuduudahooda iyo khayraadkoodaba. Waxaynu joognaa xilli aan awood lagu meelmarsan karin xuquuq ummadeed. Xilli waxaynu joognaa aan la xaraashi karin hanti ummadeed. Waxaad ogaataa in bulshada Soomaaliyeed soo jeedaan oo ay la socdaan dhagartaad maleegayso. Abiyo, waxaad ogaataa in dadka Soomaaliyeed, yar iyo weyn, rag iyo dumar, ay ka dhiidhiyeen waxaad falkinayso. Waxaad og tahay in Soomaalida ku sugan Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwa ku dhaqan Soomaali Galbeed, kuwa ku nool NFD iyo Soomaalida qurbaha ay isku mid uga hor yimaadeen doonistaada aan sharciga ahayn. Waxaad kaloo og tahay sida aad u fashilantay ugu fashilantay diblomaasiyad ahaan, sida ay u diideen aragtidaada guracan dowladaha iyo hay'adaha caalamka. Wejibo gabax ayaa kaa raacay. Waa hubaa inaad ku fakerayso sidii aad uga dabaalan lahayd ceebta kaa raacday shirqoolka heshiisku sheegga ah ee aad soo maleegtay. Haddii aad istiri Soomaali ayaa ugu jilicsan dowladaha deriska ee leh badaha, waxaad ogaataa in Soomaali maanta ay ku filan tahay difaacashada xuduudaheeda dhuleed iyo kuweeda badeed. Haddii aad istiri arrimaha bulshadaada dhexdeeda kaa haysta ku mashquuli helidda bad aadan lahayn, ogow in aad tog dheer guri ku duldhisaysid. Abiyo, waxaad ogaataa in ay caalamka jiraan dowlado badan oo aan bada lahayn, nolosha bulshadoodana ku hormariya aqoon iyo tiknolojiyad, iyagoo aan dunida ku dhibin qabsasho badeed, kalsooni ku qaba mustaqbalkooda nololeed iyo midkooda horumarineed. Waxaa kuu wanaagsanaan lahayd inta aad baddeenna soo hunguriyeynayso inaad ummaddaada siyaabo kale horumarintooda uga shaqayso. Abiyow, haddii aad baddeenna ka dhigatay olole doorasho iyo inaad xukunka dalkaaga sii joogtid, waad ku khasaari, waadna ku ceeboobi dalkaaga gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxa aad ogaataa in dunida maanta aan la ismaquunin karin, awood la isbidi karin, dal xor ahna aadan xuduudihiisa ku xadgudbi karin. Taariikhdu ma duugowdo mana dembowdo. Soomaali oo isku duuban ulya diirkeeda ah waxa ay harcad iska tuureen heeryadii gumaysihii caddaa. Waxa ay ka hor tageen dibindaabyada cadowga madow. Waxa ay iska yureeyeen cadow horar ah oo muddo dheer ka shaqaynaya kala dhantaalidda ummadda Soomaaliyeed. Abiyo, waxaad ogaataa in Soomaaliya maanta ay soo kabanayso, duruufo badan oo qaran burburka keenayna ka tallaabsanayso. Waxa aan u jihaysannay waddada horumarka iyo hiigsashada mustaqbalka bulshadeenna. Waxa aan xidhaynaa albaabkii kala qobqobnaanshaha, nacaybkii qabyaaladda ku dhisnaa, aragtidii dibu socodka iyo dabadhilifnimada. Waxa aan ku kalsoonnahay caqiidadeenna iyo cududdeenna. Waxa aanan marna ka haybaysanaynin una aabayeelaynin cid kasta oo uu damac ka galo badda iyo berriga Soomaaliyeed. Haddii aadan ka noqon hadallada aad ku hadaaqday ee ah helidda qayb ka mida badda Soomaaliyeed, waxa aad ogaataa in ay ka sokayso shallayto iyo shar badan, taas oo aad shiddadeeda adigu leedahay, shukaanteedana aad hayso. Abiyow, damacaaga badheliddu waxa uu isu soo dhoweeyey dad badan oo Soomaaliyeed oo kala aragti duwanaa. Waxa aan rajaynaynaa in ay hadalladaada iyo ficilladaaduba burqin doonaan awoodo dahsoonaa oo bulshada Soomaaliyeed kayd u ahaa. Waa midka maanta dhallaanka Soomaaliyeed ay halkan ku cabbirayaan dareenkooda oo ay ku diidayaan qorshahaaga badboob. Waxa aan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed, dawlad iyo dadweyneba, inaan loo kala harin difaaca xuduudaheenna badeed iyo kuweenna berriba. Waa in diblomaasiyaddeennu ka faa'iidaysataa taageeridda dawladaha iyo hay'adaha caalamka ee diidan gardarrada Abiy Axmed iyo dawladdiisa. Waa in culimmadeenna, ciidamadeenna, curiyayaasheenna suugaanta iyo caam ahaan dadkeennu ay si wada jir ah u difaacaan badahooda iyo berrigoodaba. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa guddiga hay'adda bixisa abaalmarinta biladda nabadda ee Nobel inay ka xayuubiyaan Abiy Axmed biladdii hore loogu siiyey shakhsi nabadeed, balse hadda uu muujiyey inuu hunguriyeeyo baddeenna xoog iyo xeeladba sida uu ku heli lahaa qayb ka mid ah, kadibna uu isugu ballaarin lahaa. Iga daba qaada: inaan buugga dhigno, badaheenna difaacno, kama baaqsanayno. Inaan buugga dhigno, badaheenna difaacno, kama baaqsanayno. Beladaad falkinayso ka shallaydo bahalow, kama baaqsanayno. Beladaad falkinayso ka shallayda bahalow, kama baaqsanayno. Dhaqankaaga xumaadiyo dhagartaada bilaashkaa waa midaan burinayno. Dhaqankaaga xumaadiyo dhagartaada bilaashkaa waa midaan burinayno.
Soomaaliya, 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 guulaysa.